Wakafa. Assalaamu calaykum, hamiin fayl guulada ka dhawaada barnaamijka Amuro Siyaasadda. Wararka jiran waliba kumdaha Iimaan Biixi Cige, wasiirka maaliyadda Soomaaliyana waliba uusa kadubhay waa Biixi Iimaan Cige canshuurta biyowshe waliba ku turjumaasa awoodda dowladda kalsoonida dadweynaga iyo eray marasudubhay barnaamijka sinkaana. Qodobada kale sinhay waliba kumdaha maamulka gobolka Banaadir iyo waliba raashin uusan ka tirgalay in la diyaariyo ciidamada qaranka ku wareejiyey hanraabta Soomaaliyeed. Barnaamijkaasi ku gudbiyaan. Qodobada kalena sinhay waliba kumdaha guddiga arrimaha diinta ee golaha shacabkana weliba iyo su-aalo hordhigeen wasiir Mukhtaar Robow iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda. Barnaamijkaasi ku gudbiyana. Qodobada kalena barnaamijka sinkahay waliba kumdaha waa waliba markaasi shirweel dhadana culimada Soomaaliyeed iyona Muqdisho ka qobadan shir jaraa'id iyo shacabkan ka baaqeen in layska difaaca Al-Shabaab. Barnaamijka Yaasin ku gudbiyana. Qodobadaas iyo warar kale ayaa ka jiran barnaamijka Muro Siyaasadda wartalka Arlaadi. Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda la dareerta. Mukhtaar Robow weliba waa wasiirka diintiya awqaafta Soomaaliya geega su-aali la hordhigay guddiga arrimaha diinta ee golaha shacabka yaana la fadheedan guddoomiyaha guddiga kulanka guddoomiyay. Robow su-aala adaga ka jawaabay.
Sida loo qaybiyo tirada xujayda oo ay u gaadho dowlad goboleedyada u gaadho iyo heer federaal, arrintaas caddeyn baanu uga baahan nahay.
Ahlu sunno wax la dhahay iyo waxaan ahlu sunno la dhihin Soomaaliya ma ka jiraan.
Sida adigu aad wasaaradda u tagtay, waxaa la ii sheegayaa inaysan inta badan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku aysan active ahayn, dad shaqeeya aysan ahayn, simbalina shaqadii ay kusoo aruurtay adiga gacantaada.
Xajku sidiisaba isagu hadda wax badan baa afar iyo bar lagu qaybsadaahe ka mid ma aha, waa ruknu min arkaan alislaam. Runtii waa ka wen yahay wax afar iyo bar lagu qaybsado.
Sanad walba ma qaybisaan oo sanad walba tartan baa la galaa, mase sanadkii hore kuwii tartanka ku guulaystay unbaa sanadka dambena ka qayb gala?
Shaqooyinka waan isla qabanaa wasiirada meesha jooga iyo dhammaan tiimka wasaaradda oo dhanba shaqooyinka waa wada qabanaa. Ha, oo waa laga qaadaa oo dad baa ka qaada lacagtaa. Waxaa loo yaqaanaa hadyiga, waxa loo yaqaano weeye. Saad ogtihiin, saddex weji baa sida shareecadu ay tahay xajka loo xajiyaa: ifraad inuu qofka ku xajiyo oo xaj keliya uu xirto, inuu tamatuco oo marka hore cumre intuu xirto oo xaj ka dabageeyo, iyo inuu qiraan sameeyo, labadiiba uu xidhiidhiyo baa lagu xajiyaa. Ifraadka qofka lagama rabo, hadyi ku waajibi maayo. Labada kale hadyi baa laga rabaa. Soomaalida intaba way ku xajinaysaa. Labadaa kale qofka ku xajiyay waxay u badan yihiin tamatucay u badan yihiin, hadyi baa ku waajibo. Hadyigaasu dad baa qaado, shirkado iyo jamciyadii waxbaa qaado. Hadda ka hor dawladdu ma ay qaadin, si hoogaa yaro fawdo ah baa lagu qaadaa, qofba waxbaa laga qaadaa. Hadhowna marmar da-dii loogu talagalay hadyiga wax ka yar baa dhacday in la qalo, meel aan munaasab ahayn in lagu qalo. Sacuudiga hadda sanadkan waxbay soo rogeen, amar bay soo rogeen oy leeyihiin dowlad walba xujayadeeda hadyigooda inay nadaamiso iyadaa laga rabaa. Oo sanadkan hadda waaba waajib in loo nadaamiyo, maxaa yeelay waxay leeyihiin waxay keentay da-dii wax ka yar in qofkii laga qalo ama lacagtii la qaato oo aan waxba loo samaynin ama meel aan munaasab ahayn laga qalo. Marka waxay leeyihiin muraaqabaa lagu samaynayaa, waxaa laga rabaa sanadkan dowlad walba hadyigeeda inay nadaamiso, waana waxyaabaha xajka lagu qiimeynaya ka mid noqon doonta. Waa kaba.
Su-aasha waxay daarantahay, su-aasheedu hadiga ma daarna qofkii isagu neef iska qalaya ama udaxa iyo hadi iyo magacu doonaha ula baxo sharciyan ama fiqiyan. Su-aashu waxay daaran tahay xaajigii halkan lacagtiisa la baxay ee shirkad lacagteedii ku wareejiyey ee tigirkiisii iyo hoteelkiisii wixiisiiba laga qaaday, xarameynka intuu joogo ama markuu Madiine ka dego ama markuu Maka joogo, lacag dambe oo wasaaradda xajku ka qaadaysa miyaa jirta?
Maya.
Waxaanu ka hadlayna waa Wixii isagu uu cibaad ahaan isaga bixinayo waa wuxuu ku qanacsan yahay taas.
Maya, ma jirto. Ma jirto, laakiin tanaa sanadkan waxaa laisleeyahay Sacuudiga inay waajibiyaan, ha laga soo qaado, ay bicithada ha fuliso inay yidhaahdeen. Hadda sanadkan ay saas leeyihiin. Waa wax kuule wasiirka dib aan uga wada hadli doono, laakiin wax kaloo laga qaado xaajiga ma jiro.
Sida loo qaybiyo tirada xujayda oo ay u gaadho dowlad goboleedyada u gaadho iyo heer federaal, arrintaas caddeyn baanu uga baahan nahay.
Waa su-aal muhiim ah. Xajku sidiisaba isagu hadda wax badan baa afar iyo bar lagu qaybsadaahe ka mid ma aha, waa ruknu min arkaan alislaam.
Runtii waa ka weyn yahay wax afar iyo bar lagu qaybsado. Dadku waxbay sheegaane, waxaa la yidhi nin reer Berbere ah ayaa Ingiriisku markay meesha joogeen baa waxay dhaheen Berbere naga iibso. Intuu bacaadkuu fadhiyay ka kacayoo uu bacaadkii iska hurgufay buu yidhi Berbera wax go' lagu qaado ka weyn buu yidhi. Runtii taariikh bay noqotay, nin Soomaaliya oo runtii watani ah oo ilaa hadda la sheeguu noqday ninkii. Yacni xajku waa rukn min arkaan alislaam ka weyn wax afar iyo bar lagu qaybsado. Haddii taas la yidhaahdo waxaa nagu soo socota salaadana noo qaybiya, zakada la qaybiyo, taas ma og tahay kuma socon. Xajka wuxuu ku socdaa, saad ogtihiin, wasiir federaal ah baa baxo, isagaa soo saxiixo. Dowladda Soomaaliya annagaa hebellaan badan la hor naqaana, iyada waxaas ma taqaano, waxay taqaanaa Aljamhuuriya Soomaaliya bay taqaanaa. Marka saas marka lagu soo qaybiyo, hal meel ayaa looga tartamaa oo caasimadii ah, wasaaraddii wasaarat lum oo wasaaradda federaalka qabata tartanka. Maba la fiiriyo hebel iyo hebel iyo hebel lama fiiriye, xujay Soomaaliyeed iyo shirkado Soomaaliyeed oo yimid baa loo fiiriya. Si cadli ah bay u tartamaan, ay u galaan, wixii Ilaahay siiyo ayaa soo baxo. Laakiin Ilaahay mahadiisa inta badan maamul goboleedyada wax uunbaa ka jooga, ha kala bateen ha kala yaraadeen, Soomaalinimaa loo tartamaya. Marka rugnigaas weeye waxa lagu tartamayo. Midda kalena xajku cid walbaba kuma waajibo, man istataaca ilayhi sabiilan, qofkii beesa haysta keliya baxo. Marka saas un baan anigu ku wadnaa.
Sanad walba ma qaybisaan oo sanad walba tartan baa la galaa, mase sanadkii hore kuwii tartanka ku guulaystay unbaa sanadka dambena ka qayb gala?
Sanad walba, fi kulli sana oo السنوات السابقة waa la tartamaya. Jawaabta intaas yar waa.
Sida adigu aad wasaaradda u tagtay, waxaa la ii sheegayaa inaysan inta badan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku aysan active ahayn, dad shaqeeya aysan ahayn, simbalina shaqadii ay kusoo aruurtay adiga gacantaada.
Wasaaradanu wasaaradaha dowladda unbay ka mid tahay oo waxa wasaaradaha ka jira unbaa iyadana ka jira. Wasiirka xigeenku wuxuu wasiir u diruu qabtaa, wax qoran waayaan u malaynaa, anigu ma qorin, wax jiray waaye. Saas ay tahayna shaqooyinka waan isla qabanaa wasiirada meesha jooga iyo dhammaan tiimka wasaaradda oo dhanba shaqooyinka waa wada qabanaa. Wax hadda la kala qarsadaa oo meesha yaallo badan uma jiraan. Intaad hadda arkayseen baa badankoodana wax cusub oo horay u jirin oo lasoo kordhiyey ah baa la qabtay. Intaana waxaan dhihi karaa haddaanay jirin iska warqab iyo wada shaqayn, haddaanay jirin intaa ma qabsoomi lahayn. Horta hal istilaaxoo khaldan inaan saxaan rabaa. Ahlu sunno wax la dhahay iyo waxaan ahlu sunno la dhihin Soomaaliya ma ka jiraan. Soomaalidu dhammaantooda waa ahlu sunna waljamaaca. Madhabku fiqigaana waa Shaafici. Intaas horta waa in la ogaado. Haddii qof shaksiya intuu meel ooto yidhaahdo mooro ooto ama shaati isaga la eg samaysto, ma og tahay, uu yidhaahdo anaa meeshii ka maqan, hoogaa ma fiicna. Culummadu Soomaaliya iyagoo isku duuban bay shirku joogeen. Waad og tihiin oo nebi Ilaahay soo diray oo Nebi Moxamed ood og tihiin, dad khilaafaa la arkay, qof iyo laba iyo waa la arkaa inay ra'yi u muuqdo. Laakiin culummada haddaad ula jeedo culamaau turuq asuufiya oo culimmadeena duruqda oo runtii wax badan dalkaana ka soo qabtay, ma joogeen? Haa baan leeyahay, aad bay u joogeen. Iyagaaba shirkiba guddoomiye ka ahaa. Sheekha la yidhaahdo Sheekh Sugow Suufiyare ayaa guddigii shirka culummada abaabulay oo dhan isagaaba guddoomiye ka ahaa. Ma yahay culummadaas mise ma ahan? Shariif Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulbaari oo culimmada ugu waaweyn oo la yaqaano ah baa meesha fadhiyey shirka. Hadda haddii meeshaan lasoo saaro waad ujeedaane. Ma shaksi marka isaga wax la noqotay haddaad ula jeedo Shariifow, shaksi la weyn maayo. Adiguba hadda beel baad xildhibaan u tahay, haddii la yidhaho Shariifka ma wada rabtaan, qaar baa ku diidaya, dan iyaga u gaarahay kuu diidayaan. Waxay ku leeyihiin kaas waa ku khaldanay, kuna laaban mayna hadday rabaan. Qof shaksi ah wax waa qabi karaa, laakiin waxaan kuu sheegaya culimmadu inay midaysan tahay, Soomaalida oo dhan inay ahlu sunna waljamaaca ay yihiin. Annagoo dhan intiina meesha fadhidan ahlu sunnaa nahay. Waadna mahadsantihin.
Waa run oo nebigoo joogaa, ma ogtahay, Ansaar iyo muhaajiriin loo kala cabtay. Nebigu waa u yeedhay, wuu la hadlay, wuu heshiisiiyey. Sideeda dad muslin ahoo meel wada jooga ilkay arrin baa isugu dhow, waa la isdhibsanaya marmar, run weeye, kama aanan harin. Horta culimmada Soomaaliyeed wax oo hoolkii Jaziiro uu qaadaya ma ahan, inta Muqdisho joogto ma qaadi karo. Waxaa la wacayaa waa rumuus yar yar baa la wacayaa. Annagu culimmada waxaan rabnaa saan ballan qaadnay inaan isku wadno, u dhaganuglaano, isku soo jiidno ilaa majliska hadda la sheegaayo uu u samaysmo. Markuu majliskooda u samaysano, waxaan isleenahay iyagaa is wadi doono. Waxaana diyaar u nahay runtii guddigiinaba, guddigii oo waxaad tihiin arrimaha diinte. Haddaad wax aragtaan hebel iyo hebel maxaa daarayna dhaho, noo keena, ogaada maxaa ka jira meesha. Laakiin qof aan necebnahay ama qof aan gooni ahaan usoo jiidanayna runtii ma jiro. Culimmada Soomaaliyeed waa noo siman yihiin. Luqun waxa la laba garab ay udhexaysaa, dhexdaan u joognaa.
Barnaamijka muro siyaasadda wartalka Arlaadila dareertan, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige na waliba use geega kadobhay canshuurta, arrimaha canshuurta kadobhay wali leeya canshuurta oo libiya waliba ka turjumaasa awoodda dowladda iyo kalsoonida dadweynaha.
Cashuur bixintu waxay ka turjumaysaa awoodda dowladda iyo kalsoonida dadweynaha labadaba. Markaad cashuurtaad bixisaa yar tahay, macnaheedu waxa weeye meeshaa dowlad tamar lihi kama jirto oo dadka cashuurtii ay u baahnaayeen loo baahnaa ka soo qaadi karta. Kalsoonidii dadkiina kalsooni dowladda ay ku aaminaan ay wax ku bixiyaan ma qabaan weeye. Labadaas sawiro waaweyn oo dowladnimada khatar ku ah bay diraysa. 2.8% ayuu dhaqaalaha guud cashuurteennu ka tahay. Afrikada 15% oo marka horeba cashuurta ku wada liidata ayay ka tahay. Marka horta cashuur halkaasaan ka joognaa. Meelaha kale ee asalka ee muhimka waxaa ka mid ah arrimaha tamarta in wax laga qabto, oo cusbitaallada taabanaysa, oo waxbarashada taabanaysa, oo businessyada taabanaysa, oo warshadaha taabanaysa, oo meel walba taabanaysa. Waxyaalaha 2025-ka oo daraska miisaaniyadda noogu jira waxaa ka mid ah barnaamij haddana qorshihiisa ku jira oo aan rabno in wax lagaga qabto maalgelinta arrimaha tamarta, weliba korontada. Magaaladan keliya loogu talagalay lacag aan 100 milyan ka yarayn in maalgelin lagu sameeyo arrimaha korontada. Taa macnaheedu maaha annagu inaanu shirkada dhisanayno oo shirkado tamarta soo saara sidii dowladaha lagu yaqaanay aanu sameynayna. Shirkadaha hadda shaqadaa haya baa la maalgelinaya tamar bii'adda u fiican oo renewable energy ah oo infrastructurekiisa iyo kaabayaasheeda wax laga qabanaya aan ugu talagalnay in la geliyo. Waxaa ogtihiin Soomaalidu waxay ka mid yihiin dalalka dunida ugu qaalisan korontada, walow magaaladani magaalooyinka kale Soomaaliya marka la barbar dhigo ay ka jaban tahay, haddana guud ahaan Soomaaliya marka laga hadlayo dalka ugu qaalisan baynoo filaya. Dadka dadkooda, dadka accesska u leh ama heli kara korontana ay ugu badan yihiin baan ka mid nahay boqolkiiba bulshada intay ka yihiin. Marka annagoo labadaaba ka duulayna, priority baa la siiyey in arrimaha wax laga qabto. Waxaan rajaynaynaa hadda halka korontadu 41 senti ka tahay kilowatkii in 50% hoos loo dhigo marka mashruucaasi hirgalo ee maalgelintaasi gasho, oo 20 iyo wax ku dhow la gaarsiiyo. Waxaa maalgelin las gelinayaa tiknolojiyadda oo iyadana lacagaan 60 milyan ka yar la gelinaya oo loogu talagalay in la isku xidho kaabayaasha dhaqaalaha ee arrimaha tiknolojiyadda, wax national fiber backbone in la sameeyo, la isku xidho oo shirkaduhu iyo ganacsatadu iyaga iskoodu maalgeliyay. Laakiin waxaa jira meelaha aan business ahaan aan viable ahayn in maalgelintaa laga sameeyo oo aanu private-ku tegi karin waxba kasoo, laakiin maadaama uu adeeg muhiima yahay, dowladdu ay tahay inay ka kabto private sectorka si ay meelahaasna u gaari karaan, cost recovery nooga samayn karaan. Taasna shirkadaha lagala shaqayn doonaa, la maalgelinaya. Beeraha waxbaa laga qaban doonaa. Howlaha inoo yaalla waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waxaan ka wada hadlaynaa waa sanadka 2025 maxaa mudnaanta ku jira, maxaan qaban karnaa. Itaalkeennuna waa kooban yahay iyo haynteenuna aad bay u urursan tahay, laakiin waxaan haysanno in meelaha u daran la geliyo ayay ku kooban tahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan waliba intaa ka hiraana barnaamijkii umuura siyaasadda wartalka Arlaadi hamiinfayl.